Go'aan jilicsan iyo gus jilicsan midna looma baahna. Markay xanaaqdaba waxay ku odhanaysaa, "Dalqadaadii baan ku siiyey, waa ku furay." Puntland marka federaalka la wada hadlo waxay odhanaysaa, "Xidhiirka yaga baan goosannay, waan la noqonaynaa." War kalsoonida aad la noqonaysaa Puntland ay xaggaad ka keenteen? Danaad shacabka u haysaanna ma jirto, waxaad shacabka u haysaanna ma jirto. Go'ina mayno, shacabkii Soomaaliyeed annagaa matela. Wax alla waxaad dalka tiina ma jirto. Dowladda federaalka dalka xukunta, Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka xukuma. Soomaali baanu nahay, Soomaaliyana waa mid qura. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Go'aan jilicsan iyo gus jilicsan midna looma baahna."
Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xiisado siyaasadeed oo isdiidan ayaa ka taagan Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo Puntland ayaana xiriirkooda aad u sii kala fogaaday ilaa labadii maalmood oo ugu dambeysay. Puntland ayaa xalay ku dhawaaqday go'aan horeba loo sii saadaalinayey, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqeen inay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe ay wadeen. Puntland ayaana xalay ku dhawaaqday war si weyn u qabsaday maanta baraha bulshada iyo sidoo kale meelaha lagu gorfayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxayna sheegtay inay si dowlad madax bannaan ah u dhaqmayso inta ay Soomaaliya ku soo laabanayso dastuurkii hore ee hore heshiiska loogu ahaa. Waxaa ila taagan Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Casaan. Waxa uu ka mid yahay dadka ku dhaqan magaalada Garowe, si weyn arrimaha siyaasadda ayuu uga foogan yahay. Xaaladdii ugu dambaysana waa uu la socday. Abwaan, waa ku soo dhaweynayaa. Bal go'aamadii xalay Puntland ay ku dhawaaqday iyo sidaa u aragtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalow, horta waxaa la yidhi riwaayad beri Soomaaliya laga dhigay yaa oday gabadh la siiyey. Gabadhii baa gaadhi jiidhay. Ninkii gabadha la siiyey baa la yidhi, "Waryaa, gabadhaadii aa lagu siiyey gaadhaa jiidhay." Wuxuu yidhi, "Adeerow, xagguu ka jiidhay?" "Adeerow, intaa dambe," buu yidhi, "intaa dambe uu ka jiidhay." Alla tolaayo tolaay, waa intaan lacagta siistay buu, waa intaan lacagta siistay. Horta wasiirkan xalay hadlayey, waxaan uga jeedaa wasiirkan xalay hadlayey, hadalkiisaasi waa intii loo soo celiyey. Awalba wasiirradii hore buu ka hadhay. Hadalkaa degdeggaa ee uusan ka hubsane degdeggaa buu markiiba ku hadlaa, weligii yaallihii oo iska hadlaa, ma og tahay? Ta kale waxaa la yidhi, Ilaaha weyne casaawajallahaahi waxa uu saddexda dalqadood ee uu u dhiibay ragga dumarka ugu dhiibi waayey. Markay xanaaqdaba waxay ku odhanaysaa, "Dalqadaadii baan ku siiyey, waa ku furay." Puntland marka federaalka la wada hadlo waxay odhanaysaa, "Xidhiirka yaga baan goosannay, waan la noqonaynaa." War kalsoonida aad la noqonaysaa Puntland ay xaggaad ka keenteen? Dowladdaa dalka xukunta, Puntlandna waxaa matela xildhibaanada iyo wasiirrada federaalka u joogaa matela. Danaad shacabka u haysaanna ma jirto, waxaad shacabka u haysaanna ma jirto. Go'ina mayno, shacabkii Soomaaliyeed annagaa matela. Wax alla waxaad dalka tiina ma jirto. Waxaana laydin saarayaa cunaqabatayn bad iyo berri Soomaaliya wax idinka soo gelayaa ma jirtaan. Dowladda federaalka dalka xukunta, Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka xukuma. Haddaad tashanaysaanna tashada, go'ina mayno. Soomaali baanu nahay, Soomaaliyana waa mid qura. Hadalka degdegaana weligana dowladda federaalkaana waxaan leeyahay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Go'aan jilicsan iyo gus jilicsan midna looma baahna." Haddaad jilicsanaan oo aad la timaadaan oo aad maamul goboleedyada wax weydiisaan, wax alla waxaad wadaysaan ma jirto. Waxaan idin odhan lahaa, cidna ha baryina, maamul goboleed aad wax weydiisaan ma jiro, maamul goboleed aad wax baridaan ma jirto. Dalka idinka xukuma, qabta dalka. Ummaddii Soomaaliyeed bakhtiday, ummaddii Soomaaliyeed dhibaatootay. Puntland waxuma hayso, Galmudug waxuma hayso, Jubbaland waxuma hayso, Hirshabeelle waxba uma hayaan. Wax alla wax ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedda u haya ma jirto. Markaa dowladda federaalka waxaan leeyahay, maamul goboleed kasta ka qorta ciidan, idinkaa dalka xukuma, awooddiina tusa dadka.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.